Hilaac in ay aragtay asagoo qabri ku jira, haddana ka dul heesaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dal iyo dibad meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsan in nagu soo biirto oo subscribe noo saarto, video like saarto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jimca kariim, jimca mubaarak, jimca jimca jiif jiif, jimca joog joog, jimca jim kala dheel. Intaasna waa iga kaftan, asxaabay. Run ahaantii waxaan rabaa maanta inaan idila wadaago, maadaama ay tahay maalin barakaysan, maalin kheyr qabta, maalin jimco ah. Saasay taa layidhi, jimca joog joog, jimca jiif jiif. Haddana waxaan joogaa goobteyda shaqada. Saas daraadeed waxaan rabaa inaan idila wadaago video run ahaantii markii aan daawaday dareen igu dhaliyey, run ahaantii xamaasad igu dhaliyey, aan aadna ula yaabay. Waa gabar Soomaaliyeed, gabadhaas oo ka hadlayso fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac in ay aragtay asagoo qabri ku jira, haddana ka dul heesaya. Run ahaantii videogaasi waxyaabaha kale oo ka hadlaya waxaa ka mid ah in dhagaxa cirka ka soo socdo iyo qaabka usoo socdo ayay gabadhaas inooga sheekayn doontaa. Waxay kaloo ka sheekayn doontaa lamaano Soomaaliyeed ee ina daawada, ee hadda ina daawanaya, qaar ka mid ah ayay uga hadli doontaa videogaasi, ayadoo uga digayso waxyaabo badan ugana hadlayso. Runaantii videogaasi wuxuu quseeyaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu quseeyaa videogaasi adiga i daawanaya, wuxuu kaloo quseeyaa aniga aad i daawanayso. Videogaas oo ka hadli doono waxyaabo aad u badan. Waxaan rajaynaya videogaas bal inaad ila daawataan oo aad ila dhamaysataan videogaasi oo ah video muhiim u ah noloshaada, anigana muhiim ii ah. Bal marka gabadhan si degan aan u dhagaysano, aan u daawano, markaasna aan isugu imaano qaybta commentiga, bal wixii fikir aad ka qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan la hadlayaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan walaalaha afka Soomaaliga ku hadla. Gaar ahaan arinteydan waxa ama qisadaydan ama riyadaydan waxay ku socotaa dadka heesaha dhageysta, runtii heesaha jecel. Walaalayaalow, waxa waaye arrin baan rabaa inaan idin sheego. Anigaba run ahaantii waxa waaye aan ku cimro qaatay, Ilaahayna subxaana watacaala sabab iiga soo dhigay inaan kasoo hadeysmo. Ilaahay baana mahaddaas kale. Arrinkaas waxa weeye riya waaye, waxaana run ahaantii jeclahay inaan idinla wadaago. Runtii arrinkaas aniga wuxuu igu dhacay ilaa 2015-kii ama 16-kii bilowgiisii ayay ahayd. Heesahan aada u dhageysan jiray, heesaha run ahaantii aada iyo aada runtii u jeclaa, anigoo dareemaya inaan dembi ku dhex jiro. Haddana run ahaantii waxa weeye waa dareemeysaan oo runtii shaydaanba waxaas ku shuqul leh iyo runtii waxay nafteenu ay raacraacayso, ay jeceshahay. Markaas waxaa dhacday in aan runtii heesaha layga digo. Runtii waxa kale runtii aan arki jiray in layga digayo salaada haddii aan waqtigeeda dib uga yaro dhaco. Habeenkii markaan seexdo masas baan ku riyoon jiray, masaskaasoo runtii laygu leeyahay salaada salaada weeye. Masaskaas way igu wareegaaleysanayaan, ima yacni iguma dhegayaan, laakiin waa lay tusi jiray. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa dhacday heesihii sidii anigoo maxay tale u dhageysta ayaa dhowr jeer layga digay, ilaa iyo markii dambe si toosa laygaga digay. Habeen habeenana kamid ah baan seexday anigoo hees dhageysanaya. Dabeedna waxaa dhacday, waxaan arkay runtii agagaarkayga dad baa saa ugu xeerna, dad baa ila joogay. Waxaan arkay wax runtii kasoo socda xagga cirka. Arrinkaygana runtii waxaan uga digayaa oo uga digayaa runtii in si xun loo adeegsado hadalkaygaas, riyadaydana run ahaantii laga been sheego. Run ahaantii anigabaa been ka sheegi, riyadana been ma laga sheego. Sida ay tahay ayaan idinku soo gudbiyey. Riyadu way fara badnay, balse laakiin intii aan ka xasuusto baan idiin soo gudbiyey. Kabacdi maadaama sidan waxaan idin leeyahay, maadaama hadda ay socoto runtii wax been oo saa la iskula wareegi la leeyahay, dhagaxbaa cirka kasoo socda, yaa lagu darsanin. Gabadh baa riyootay, kabacdina waxaa ku riyootay Arrinkaygana anigu wuxuu ahaa xilligaan idin sheegay, taariikhda xilligaas bay ahayd. Waa wax aniga runtii waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala igu soo hanuuninaya ayay ahayd, oo run ahaantii xumaanta layga digayay. Ilaahay baana mahaddaa iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaa dhacday, waan seexday, waxaan arkay markaa wax cirka kasoo socdo oo argagaxle oo aan run ahaantii cidi eegi karaynay. Waxaas inuu dhagax ahaa, inuu wax kale ahaa ma garanayo, balse laakiin waxaan xasuustaa in wax runtii aan la fiirsan karaynin inuu ahaa waan xasuustaa. Kabacdi waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey. Waxaan dhahay, "Waxan waa maxay? Waxan waa maxay? Waxan waa maxay?" Waxaa laygu dhahay, wuxuuna wuxuu kusoo socdaa dadkii heesaha dhageysan jiray, muusiga dhageysan jiray, oo adigu aad ka mid tahay. Subxaan Allah, aad baan runtii usii qayliyey. Waxaan dhahay, run ahaantii Ilaahay yacni firsad ha lay siiyo, Ilaahay oo firsad ha siiyo, firsad qura ha lay siiyo, waan iska daynayaa, firsad qura siiya. Kabacdi sidaas markaan ku qayliyey firsadii, runtii subaxii waan kacay oo firsad waa lay siiyey, oo anigan subaxii kacay anigoo run ahaantii aan dhimanin, waxna ayna igu dhicin. Sidaa darteed waan idiin soo sheeko dhaafay. Dhowr jeer horena layga digana way jirtay. Dabeedna intan moobilkayga ka delete garay, laakiin aan TV-ga ka eeg eegi jiray ilaa maayo markii dambe si toosa layga digay. Marka walaalayaal, waxa weeye waxaan runtii idinka digayaa inaad ka gaadhaan go-aan. Qof walba wuu isdareemaya marka uu dhageysto, qof waliba wuu ogyahay marka uu saa u dhameeyo cabsi ayaa gelaysa, wuu dareemaya inuu dembi ku dhex jiro, wuu dareemaya run ahaantii inuun waxba shaqaysanin. Marka run ahaantii kalaamka Ilaahay aanu ku raaxaysano, raaxo waxaa inoogu filan kalaamka Ilaahay. Runtii qofkuna khayr hadduu sameeyo, run ahaantii khayr kale ayuu u jiidayaa. Runtii beentan layskula wareegayna ha layska daayo. Waxbaa cirka kasoo socda. Haddii sagaal dhagax ay soo socoto iyo haddii wax kastaaba ay soo socdaan ayba dhici lahaydba, haye, hal mar unbay naftii naga baxaysaa. Innaga hal mar baynu dhimanaynaa, hal marna waan dhalanay. Marka waxa weeye beentaasna walaalayaal ha layska daayo. Iminkana anigana yaa layga been abuuran. Keliya clipka waxaan idinku soo duubay in runtii heesaha iyo muusiga aad iska daysaan. Waxaan kale halkan kala hadlayaa, habeen habeenada kamid a waan seexday. Aada waxaan u jeclaa, u jeclaa, u jeclaa, u jeclaa, maadaama layga digay anigaba dadkii aan dhageysan jiray, inaan run ahaantii yacni aan u nasteexeeyo, aan idhaahdo heesaha iska dhaafa. Habeen habeenada kamid a ayaan kaloo seexday. Kabacdina waxaan ku riyooday fanaanka Nimcaan Hilaac. Run ahaantii haddii fariinteedana ay gaadho, dhowr jeer waan isku dayay inaan run ahaantii waxawaaye aan gaadhsiiyo, aan u sheego. Facebookyo magaciisa ku qoran yihiin xataa waan run ahaantii u gudbiyey, laakiin ma garan karo inuu isaga yahay in kale. Waxaan ku riyooday Nimcaan Hilaac oo run ahaantii xabaasha yaa laga biqin, xabaasha waa layna gelinayaa, waa tii maxay talo laynoo abuuray, waana laynaga soo saarayaa. Nimcaan Hilaac oo xabaal ku jira, kabacdina xabaashana wuu ku jiray, wuuna dul taagnaa, wuu ka heesayay. Subxaan Allah. Kabacdi subaxii waan raadiyey. Xataa anigu Burcaan deganahay, Burcan markaa deganayn, waxaan tegay Hargeysan, xataa ayaga dartood u tegay. Waan garanayaa galab galbaha kamida baan runtii jeclaystay inaan runtii, maadaama iyaga dartood aan u imi, inaan runtii kasoo waaniyo walaalahay dhammaan, inaan kasoo waaniyo arrinkaas. Kabacdina waan tegay, taxi baan qaatay. Waan xasuustaa waxa i raacday inanaan sodoh u ahay, Ilaahay kheyr ha siiyo, wiilan habreero u qabo. Waan tagnay. Markaas waxaan u tagnay meeshii ay yacni gurigii ay iskugu iman jireen, Jigjigarinu ku yaalay baan filayaa. Waan soo weyno, waxaana lagu dhahay waxay ku maqan yihiin. Markaas si gaara waxaan u doonayay Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac, waayo labadaas baa runtii markasta runtii riyadayda aan ku dhex arkay. Yurub Geenyo laftigeeda waan ku dhex arkay riyada. Maalin kale oo aan seexday, kelmad kasta oo igaga afkayga kasoo baxaysana Ilaahay baan kaga cabsoonayaa, waayo runtii haddaan been sheego, been caadiya haddaan sheego waaba laygu qabsanaya, laakiin riyada xataa laftigeeda been ma laga sheego, waa wax aada iyo aada u adag. Kabacdina waan soo weynay, waxaana lagu dhahay Yurub Genyona ma joogto, waxaa Nimcaana wuxuu ku maqan yahay Kenya. Bas sidii baan iskaga soo laabtay. Markasta waana ducayn jiray, waxaana rajeynayaa insha Allah biidnillaah inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo hanuunin doono dhammaan. Run ahaantii halkan waxaan Yacni fariin gaara cod dheeraan uga dirayaa dhammaan walaalahay, yacni fanaaniinta. Walaalayaalow, anaa idin dhegeysan jiray, anaa idin taageeri jiray, anaa idin jeclaa. Run ahaantii waa layga keendigay. Waxa runtii waxa weeye khaladana waaye, dembi aada u weyna weeye. Markaa walaalayaal, waxaan cod dheer yacni idinku baaqayaa inaad run ahaantii ka toobad keentaan, sida walaalkeen Axmed Khayr, inaad run ahaantii waxa weeye aad ka toobad keentaan baan yacni idinku baaqayaa. Arrinka igan xaqiiqa waaye, waanan ku riyooday. Siday tahayna walaalayaal waan idinku soo gudbiyey. In badanna waan idin doondoonay, balse laakiin maanta way ka fiirsan weyday inaan run ahaantii aan yacni video idiin soo duubo. Waxaan kale run ahaantii cod dheeraan u dirayaa dhammaan dhalinyarta meel kasta ay ku nool yihiin, kuwa filimaanta daawada iyo kuwa heesaha dhageysta, in waqtiga laga faa-iideysto oo waqtiga kheyr walaalayaalow lagaga faa-iideysto. Intaas baan run ahaantii idinkula dardaarmayaa. Heesahana aynu go-aan ka gaadhno iyo wax kasta oo lamid ah, heesaha, riwaayadaha, filimaanta, wax walba inaynu go-aan ka gaadhno. Intii horena Ilaahay subxaana watacaala haynaga dembi dhaafo. Ilaahay baynu baryanaa Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo. Run ahaantii haddii aad dareemi lahaydeen runtii waxa weeye qiimaha waqtiga uu leeyahay, dikriga Ilaahay ayadan waqti u kala hesheenba, macaanidiisa iyo wanaagga uu leeyahay iyo naxariista, run ahaantii qofku uu dareemaya markuu Ilaahay subxaana watacaala uu xusayo. Xusida Ilaahay baana waqti aadan loo kala heleenba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in fariintaydan idin qof walba kasta ay soo gaadho uu kuwaana qaato, Ilaahayna qalbigiisa run ahaantii si toosa uu ugu rido. Ilaahay baan taas ka baryayaa. Run ahaantii waxaan kale halkan uga faa-iideysanayaa lamaanayaasha hadda kusoo badanaya YouTubada kusoo badanaya. Run ahaantii waxaa tin lamaanayaal qurux badan, maasha Allah, runtii ku dayasho wanaagsan, balse laakiin dhinacana runtii waad ka wanaagsan tihiin oo lamaanayaal isku kalsoon, waxawaaye runtii waxaweye reer qurux badan haysta baa tihiin. Dhinacana runtii fasahaad baad ka wadaanoo waxaweeye runtii intaasna shaydaan baa ku shuqul leh. Lamaanayaashaasna waxaan leeyahay ee u horeeyaan lamaanayaal hadda soo baxay oo runtii waxawaaye hadda social mediaha runtii aada iyo aada ugu soo badanaya, Shaadiyo Sharaf iyo walaalkii Cabdifataax Yare. Waxaan idin leeyahay lamaano aada iyo aad qalbiyadiina markaan eegay, lamaano aada iyo aada iyo aada u qiimo badan baa tihiin. Haddii aad doonaysa inaad YouTube lahaataan, si kale uga faa-iideysta insha Allah biidnillaah. Hal maxaadiro aada soo dhigtaan ayaa intaasoo kun oo qof run ahaantii runtii idin daawan kartaa, like idin saari kartaa iyo wixii kale lamidkaaba. Marka hal maxaadiro keliya xataa live haddaad soo gelisaan, waxaa laga yaabaa ilaa runtii waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali yahay, intaasoo milyan oo qof inay hal mar no-aantii idin daawato. Marka waxaan idin leeyahay idinkuna iyo dadka dhammaan idinla midka lamaanayaasha oo dhan inay ka waantoobaan, kana maxay tale kana toobad keenaan. Runtii waxa weeye aada soo xijaabataan mar haddaad soo fadhiisanaysaan halkaa. Walaalow, waxaan kugula dardaarmaya gabadhaada inaad run ahaantii waxaweeye aada u hinaasto baan kugula dardaarmayaa, xijaabka aada farto. Waxa weeye waxa aada quudanaysaan iyo risqiinana ay noqoto risq xalaala oo Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka yahay. Run ahaantii aada iyo aad baan idin jecelahay. Waxa weeye adduunka qof xuni ma jiro, balse laakiin waxa weeye waxaa ina xumeynaya waxa weeyaan shaydaan. Shaydaan nacdal korkiisa korto oo naar loogu ballan qaaday. Kaas baa rabaa inuu beritolna yidhaahday beri baan idinka ahay. Ilaahay nagama dhigo kuwii ku yidhaahda beri baan idinka ahay, kuwii asaga ku qosla ee jannada Jannatul Fardowsa ku kulma Ilaahay subxaana watacaala haynaga yeelo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay wuu ina karaameeyey, wuu ina weyneeyey. Run ahaantii Ilaahay subxaana watacaala siduu inoo wanaajiyey runtii marka la xasuusto oohin waxaan ahayn indhahaaga wallaahi inaynan run ahaantii ayna qabanaynin. Ilaahay boqor weeye, boqorka boqorada weeye Ilaahay subxaana watacaala. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda inta aan idin idhi anaa markii hore run ahaantii ay igu socotaa, anaa ku raaxaysanaya kelmad kastaan dhaho, anaa run ahaantii iimaankayga igu sii siyaadaya, idinkana way idinku socotaa. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya, iga raalli ahaada.
Waan idin jecelahay, Ilaahay dartii baan idin jecelahay. Waalidiintana baari ha loo noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr walaashayda qaaliga. Ilaahay ha ku jeclaado, annagaba aad baan kuu jecelnahay, waana kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad inoola wadaagtay dareenkaaga ku aadan in annagana aanan aqaano doon dad wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta videogeyga in wax badan ay ka faa'iidi doonaan sidaan anaga wax uga faa'iiday. Barnaamij midkaa mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tagay walaalkiin Maxamed Wadila. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.